Kaga bixinno qoraalkii ay soo saartay maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa ka taliya kadib kulankoodii ay la yeesheen beesha caalamka. SSC Khaatumo waxa ay ka xun tahay sida weli maamulka Somaliland uu u wado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Mar walba oo lagula taliyo in ay ciidamadooda duulaanka ah kala baxaan gobolka Sool, taas oo ay ugu dambeysay kulankii ay aaladda fogaan aragga ah kula yeesheen Sabtidii qaar ka mid ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa oo lagu soo koobay nuxurka qodobadii ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka, dhammaantood waxa ay ahaayeen beentii uu maamulkaasi caadaystay intii uu dagaalka socday. Mar walba oo loo soo jeediyo inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, sida ku cad bayaankooda, waxa ay sheegeen in xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in uu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ka baxaan magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxa ay arrintaas u aragtaa mid uu maamulka Somaliland kaga dhuumanayo wajahidda waaqiciga dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka og yihiin xaqiiqooyinka jira, ujeedka oo uu ka leeyahay ay tahay inuu sii wado dagaalka, dhagahana ka furaysto baaqyada ka soo yeeraya codadka waxgalka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ee loogu sheegayo inuu joojiyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ciidankiisana geeyo Oog. SSC Khaatumo waxa ay mar kale ku celinaysaa in aysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dadkii lahaa. Ugu dambayn, SSC Khaatumo waxa ay beesha caalamka uga mahadcelinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayaan sidii Muuse Biixi u joojin lahaa bixinayaan sidii maamulka Muuse Biixi u joojin lahaa xasuuqa shacabka SSC Khaatumo. Waxaana mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ciidankooda kala baxaan gobolka Sool ayna geeyaan Oog. Wabilaahi towfiiq.